Deegaankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gabuun. Anaguna hadda waxaan jiraa 80 sano, 60 sano iyo 8 sano rasmiyaan ku ahaa. 12 sanana waxaan ahay nin aaggana yaqaan, dadka ka hoyaada ama yimaadna lamid ahaan aha. Laakiin si rasmiya waxaan u taagnaay 68 sano oon daash aan wax ku gato aan dhigtay, saasaan ku joogi jiray. Kaligay ayaan ku hoya jiray aniga kaligay.
Keligaa?
Haa, aabbaheeya marka meeshaas hadda ceelka koonfurkiisa barad ku aadan beer ka sameeyey. Beertaasaan marka waagii hore joogitaanka ka bilaabay. Wixii ka dambeeya berigaasna si rasmiyahanba u jooga. Markaas ana 12 sanan markii koowaad jiri. Kabacdi intaasaan u joogana meesha oo ku tabcaday oo ku guursaday oo ilmaan ku dhalay oo waktigaanaba ku soo gaaray.
Marka deegaankan maxaa ka dhisnaa waagaas?
Hal xaba kama dhisnay, balligaasaa ku yaalay meesha. Waa kaa.
Adigu maxaa kusoo kordhisoo ka dhistay?
Anigu waagii dambe saan tuuladaas u haystaan baraaga iyo wax ka qoday. Geedahan hadda tallaalaha waaweyn oo dhan anaa tallaalay. Wixaas marka ama barkadda aad aragtaan ama geedahaas tallaalada ahaan anugu kordhiyey. Iyo degmadan cusboon aniguna hadda dhinacayga waxuun aniga macnaha aan qoys ku ahay aan ka samaysta. Adiga waxa uu u qurux badnaaday muddo uun hadda maaragtay laga joogo 15 sano, 16 sano wixii ka horreyda balligaas anigu aan kuu sheega camalo ahay, waxba kama dhisnay. Waa kaa.
Haddana?
Hadda guryaha ka dhisan oo aad aragtiin, guryo badanaa ka dhisan. Deegaankanu marka hore Galgaduud aw xaduudda uu ka tirsan yahay, Galgaduud uu ka tirsan yahay.
Meelaha u dhow, magaalooyinka u dhow?
Maya, Galgaduud uu ka tirsan yahay. Wadda haddeer halkaan marto, Gurceel aado, Dhuusamareeb sii aado, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo halkaas sii aado, kabacdi haddana Boosaaso sii aada. Mid afka madaxaan hadda kale oo halkaas naga xigana ilaa Xamar kuwa aadaaba ku jira oo jidada aa ku jira. Dhankan qoraxsimana waxaa naga saaran Hiiraan oo Matabaano Hiiraan laga xukuma ah, oo hadda meesha wax yar uun adigoo 6 kilomitr, 7 kilomitr camal noo jira, hadda noo jira aan xaduud la wadaagnaa.
Dadku ay maraan.
Maran waaye safarku maro, baabuurta Xamaraa marto ilaa meesha la yidhaahdo Caabud Waaq, xataa baabuur Caabud Waaqa marta. Maya, hadda wax iib hay, wax iibsada ma og tahay? Dad miyi ku laabaha wax iibsado, qof magaalo u socotaa meeshan wax ka iibsamay. Dadka uun reer miyiga ah meeshan wixii yaala iibsada. Gurceelaa loo iibgeeyaa, Gurceelaa loo iibgeeyaa. Meesha maga iibgeynteeda, suuqeeda iibka ah waa Gurceel. Deegaankan waxaan ka rajaynaynaa deegaan weyn oo magaalo noqdo, horuu mara inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Saasaan ka rajaynaynaa.
Oo jaamacada laga dhiso.
Jaamacada laga dhiso, adduunyo Xamarba mara intaan ka uusan ka weyneyn.
Annagana waa rajeynayna.